Wasiirka Caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Badey ayaa sheegay in tallaalka xanuun dhaliyaha COVID-19 ama coronavirus uu soo gaadhayo sida ay Somaliland filayso deegaanadeeda. Wasiirka oo ka hadlayay shirka toddobaadlaha ee ay wasaaraddu ka yeelato xaaladaha degdega ayaa sidaasi sheegay.
Dee kolley si guudna ula socotaan in wadamada G20 ay u ballan qaadeen in wadamada aan heli karayn in ilaa 2 bilyan oo tallaal la gaarsiiyo. Qorshahaasina kolley waxbaa ka fulay oo UNICEF iyo DP World oo imika aan arkaynaba jirta inay heshiis ku galeenba in tallaalka gaarsiintiisa wadamada adduunka, gaar ahaan in DP World ay ka shaqeynayso tallaalkaasi inuu gaadho wadamada bariga iyo bartamaha Africa ee aan lahayn badaha, iyagoo usoo marinaya wixii qalab iyo tallaalka laftiisaba lasoo marinaya dekeda Berbera iyo madaarkaba. Taa lafteedu waxay sheegaysaa in Somaliland ay muhim u tahay adduunyada, maaha keliya taa in ganacsiga, laakiin caafimaadka laftiisi oo wadamadii kale ee aan badda lahayn loo marinayo Somaliland wixii ay u baahnaayeen tallaalka. Taasina kulley waxay fududeyn doontaa Somaliland inay qeybteeda ay ka hesho. Waxaa kaloo wasaaraddu imika ku jirtaa daraasad ayaan wadnaa la xidhiidha Somaliland sidii tallaalkaasi loo heli lahaa, iyaa lagu horreysiinayaa dadka. Kule dabcan dee adduunkuma siduu u bilaabay shaqaalaha caafimaadka oo safka hore ku jira, iyo waxaan wadnaa markaa in si tafaaqya tiran loo sameeyo qorshe qaran oo la xiriira tallaalka. Kaasina kulley dhowaan baanu insha Allahu tacaala soo bandhigi doonaa. Sidoo kalena waxaan kulleyba la soconaa in xanuunku uu isbedel weyni jiro adduunyada, maha keliya tirada oo kor u kacaysa, laakiin nooca xataa xanuun dhaliyaha laftiisi oo isbedel ku dhacayo. Taasina waa arrimahaanu kulleyba wasaarad ahaana aanu ama shaybaarka ha noqoto ama wacyigelinta ha noqoto ama qorshayaasha ha noqoto iyo socdaaladii aanu talada iyo ku darno iyo qorshaha xaaladaha degdega oo ah shir joogta oo lagu falanqeeyo xaaladda dalka ee arrimaha la xiriira xanuunada iyo xaaladda guud ee dalka ee caafimaadka iyo warbixino la kala qaato la xiriira barnaamijyada kala duwan ee wasaaradda, si gaarana xoogga loo saaro arrimaha taagan ee ugu muhiimsan yahay xanuunka COVID-19. Kulankani waa kulan inta badan lagu qiimeeyo wixii hore u qabsoomay. Toddobaadka soo socda ama bisha soo socotana qorshayaasha wasaaraddu ay ku howlgeliso, gaar ahaan xanuunka COVID-19-ka lagu go'aamiyo, sidoo kalena lagu lafaguro caqabadaha ee ka hor yimiday howlqabadkii hore, laguna odoroso waxyaabaha wasaaradda caafimaadku ay u baahan tahay inay wax ka qabato si qorshayaashaasi ay u hirgalaan.
Maxamed Ducaale Cabdi, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.